Waxaa xusid mudan dalkan mar kasta uu burburaba inay Soomaaliya badbaadisa. Dalkan mar kasta uu kala tegi rababa ama uu burburi rababa, wuxuu Ilaahay usoo diraa Soomaaliya, Soomaalidaa badbaadisa. Soomaaliya ay ku duulaan qorshe uguma jirin. Waa taariikh inta badan dadka ay ka dhacsan yihiin weeyaan. Marka xukuumaddii Soomaaliyeed marka Soomaaliya ka aasaasmay, dadkan yani xuquuqda hala siiyay taagnaayeen. Dadkan ayagaa kacay, xuquuqda hala siiya, aniga waan taageersanay ay taageereen. Yani Cabdirashiid Cali Sharmaarke markaa prime minister ahaa, ninka hadda prime minister ka Soomaaliya, waqtigaa aabihii baa prime minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yani shir ka dhacay magaalada Rome oo marka yani lagu dhexdhexaadinayay Soomaalida iyo Kenyaanka, wuxuu yidhi, iyo khudbad uu ka jeediyey macnaha African Union uu ka jeediyey, wuxuu ku sheegay yani in dadka ayaga jiraanka la ah ayna ahayn, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo marka yani dhalashadoodii macnaha laga been sheegay. Marka wuxuu yidhi, "How can I regard my brother as a foreigner?" How can I regard my brother as a foreigner? Marka taas marka waxay keentay marka in dadka xukuumadda Soomaaliya marka lagu stamp gareeyo inay yihiin dad yani doonaya expansionist ah oo doonaya maarata inay wadamada jiraanka ku siqaan maarata oo ay dhulka qabsadaan. Marka taasna waxay ahayd runtii yani waxay keentay carqalad xoog leh keentay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya xumaadina. Dadkii Soomaaliyeed marka gobolka waxay ku keentay marka yani carqalad hor leh ku keentay maarata, ciriiri hor leh ku keentay. Marka ka soo gudub, marka Mr Jomo Kenyatta uu geeriyooday 1978-dii, gobolka xeebta ay ku geeriyooday. Xukunkii waxaa qabtay Daniel Moi. Daniel Arap Moi waxba kama duwana yani nidaamkii uu ku socday Jomo Kenyatta. Xasuuqyo badan marka dhacay, marka xasuuqii Gaarisa ayaa dhacay 82-dii dhacay, xasuuqii weynaa oo runtii xataa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku tilmaamtay xasuuqii ugu baana ay ka dhaca taariikhda cusub ee Kenya, waxay ahayd xasuuqii Wagalla oo 1984-tii dhacay, oo dad badan oo Soomaaliya lagu laayay oo xero lagu geliyey. Taana waxay keentay xogoo maarata xukuumaddii iyo shicibkii xogoo inay sii kala fogaadaan. Daniel Arap Moi waxba kama duwaneyn nidaamkii micnaha uu ku waday Jomo Kenyatta, inta badan waxba kama duwaneyn, nidaamkan buu ku socday. Marka Soomaalidu wax badan bay gobolka dalkan tartay. Marka ka soo bilow xilliga xornimada saan kuu sheegay, oo ay dhaqdhaqaaq fara badan sameeyeen, oo yani ururadii xornimadoonka ay ka qayb qaateen, oo micnaha yani saanad iyo hub ay u gudbiyeen, oo micnaha waxa weeyaan yani politically xataa yani ay taageereen. Ka soo gudub, marka waxaa xusid mudan dalkan mar kasta uu burburaba inay Soomaaliya badbaadisa. Dalkan mar kasta uu kala tegi rababa ama uu burburi rababa, wuxuu Ilaahay usoo diraa Soomaaliya, Soomaalidaa badbaadisa. 1982-dii afgembi baa dhacay, militarigay horkacayaan. Militarigii waxay qabteen yani Voice of Kenya ay qabteen, radii ka hadleen in xukuumaddii sharciga ahayd ee lasoo doortay ee horkacayay ama hogaaminayay Daniel Arap Moi la afgambiyey. Waxaa badbaadshay Jenaraal Maxamuud oo afgembiga dhiciseeyey oo askartii samaysay kacdoonka samaysay cagta mariyey. Haddii taa uuna yeeli lahayna, dalkan dagaalo sokeyaa ka dhici lahaa oo lagu hobto, weliba dalkuu burburi lahaa. 2007-dii, sanadkii 2007-dii waxaa dhacay yani doorasho laisku khilaafay oo runtii khilaaf weyn uu ka dhacay oo u dhexeeyey Raila Odinga markaa prime ministerha iyo madaxweyne Mwai Kibaki 2007-dii. Jenaraal Maxamed Xuseen, Jenaraal Xuseen Cali oo markaa booliiska markaa yani police commissioner ahaa ayaa runtii hadduuna ahayn maanta yani dalkan wuu kala daadan lahaa. Isaga yani runtii yani ammaankii iyo kacdoonkii aad iyo aad u sugay maartay. Shacabka Kenya la hadlay oo yidhi, haddaad kacdoonkan joojin weysaan, yani waxa weeyaan booliisku wuxuu isticmaalayaa xabado nool maartay. Tii marka waxay keentay marka inay cabsi ay gasho dadkii marka yani qabaa'ilada iska soo horjeeday ee ayagoo xukunka ku dagaalamayay. Marka dalkii wuu badbaaday mar labaatan, waa markii labaad Soomaalida ay badbaadinaysa. Waxaa idin xusud mudan, xusud aad in la xuso aad iyo aad iyo aad u mudan waxaa weeyaan yani dalkii markii yani constitutionkan ama dastuurka la sameeyey, Lancaster House lagu sameeyey, Waa tii madaxweyne Jomo Kenyatta markii dambe uu mamnuucay axsaabtii faraha badnaa uu mamnuucay. Waa tii constitutionka dib ha loo fiirsho oo dib ha loo fiiriyo. Dadkii baarlamaanka ku jiray waxay ku guuldaraysteen marka inay arrintaa ka heshiiyaan, ilaa nin dhalinyaro ah oo laga doorta, macnaha wiil yaro dhalinyaro ah oo runtii laga soo doortay yani Mandera Central oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed, oo runtii committeedii macnaha yani review ku sameynaysa constitutionka madaxa looga dhigay baarlamaanka, ayaa ku guuleystay maanaa inuu ku qanciyo members of parliament inay baas mariyaan oo markaa yani constitution cusub markaa dalka loo sameeyey sanadka 2010-kii, kaasoo horkacay devolution system maanta annaga aan haysana, devolved system of governance maanta annaga aan haysana, isagaa horkacay. Marka waad dareemaysaa marka mar kastoo waddanka dalkan dhibaato ku dhacdo, Soomaalida badbaadisa oo dalka isku haysa. Laakiin in badan oo dadka Kenyaanka oo walaalaheena nala nool ma fahamsana ayada, runta ma dareensana. Marka taasna waxay ka mid tahay in dalkani dadkani ay dad muwaadiniin ay yihiin, native ay yihiin, indigenous yani people ay yihiin, oo runtii dalkan u danqanaya, dalkan micnaha wax u taraya maaragtay. Horta 1940-maadkii ayay bilaabatay waxaa loo yaqaano Somali nationalism ay bilaabatay. Somali nationalism waxaa bilaabay urur loo jiray SYL, Somali Youth League. Ayaga markaa waxay qorshadu u darnaa oo u ahaa ama yani balaankooda wuxuu ahaa meel kastoo Soomaali ay joogto inay xisbi ka furaan, inay xafiis ka furaan. SYL way ka furnayd goboladan waqooyi, hadda gobol yani goboladan waqooyi, gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay ku lahaayeen xafiisyo fara badan ay ku lahaayeen. Waxay raadinayaan waxa loo yaqaana Greater Somalia, Soomaali, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in la mideeyo oo qaran markaa loo sameeyo. Arrintaa iyada ahayd oo macnaha yani la sameynayay waxaa runtii yani inta badan hor istaagay lobby fara badan ayaa arrintaa ka dhacay, yani in yani xukuumaddii Ethiopia Haile Selassie uu runtii aad iyo aad ugu dadaalay in waddamada reer galbeedka Maraykanka inta uu ku qanciyo in Soomaalida yani aan meel waddan loo samaynin oo hal meel aan isugu geynin. Xilligaa isaga ah Haile Selassie wuxuu helayay yani caawimaad, yani kaalmada ugu badan oo Maraykan u hela. Maraykan wuxuu doonaya markaa iyada in Ethiopia uu ka samaysto saldhig military uu ka samaysto uu doonayay. Maxaa yeelay inta badan yani inta badan caawimaadda ugu badan waxaa military ayuu siinayay. Marka Haile Selassie iyo Jomo Kenyatta iyo rag marka waxay ahayn cabqariyiin oo runtii aad iyo aad wax u bartay bay ahaayeen. Marka waxay ku loobegareeyeen in dalkan aan haba yara dadka Soomaalida aan dowlad loo samaynin, hal dowlad inaan loo samaynayo runtii ay ku dadaaleen oo ay ka dhaadhiciyeen waddamada reer galbeedka wax gumaysanaya Maraykanka intaba tiina ku guulaysteen oo diplomatically way dileen yani Soomaalida runtii waa laga itaal roonaaday. Marka dadkii marka xornimadoonka Soomaalida u dagaalamayay waxay doonayeen ayagana in goboladan waqooyi bari ee dalka Kenya ayagana ay xoroobaan oo Ingiriiska ay xornimo ka qaataan, marka Soomaaliya ay ku biiraan. Kii xornimada u dagaalamaya Soomaaliya xornimadoonka ahaa, ururadii xornimadoonka ahaa SYL iyo shicibka Soomaaliyeed ee gobolka waqooyi bari way wada xiriireen. Yani waxay ka furteen, yani xafiisay ka fureen. Yani waxyaabaha runtii ay inta badan ay ku heesayeen yani reer Muqdisho waxaa kamid ahaa "Wajeeray calanka hoo kasoo hoy horarkii waraabaha." Waxay ku jeedaan yani Ingiriiska kasoo macnaa waddanka Ingiriiska ku jeedaan, gumaystiga Ingiriiska ku jireen, in gumaystiga Ingiriiska macnaa ay ka xoroobaan oo Soomaaliya ay ku biiraan. Marka xiriir noocaas dadka Soomaalida waa ka wada dhexeeyey. Ninka Soomaaliga ama ha ku noolada Jabuuti ama ha ku noolada Raas Caseyr ama Raas Kamboni ama ilaa Tana River, marka shicibka Soomaalida marka wuu kacsanaa. Waxaa jira waxa loo yaqaano Somali nationalism ayaa marka aad iyo aad marka yani runtii ay dadkii awoyaasheena marka ay wadeen, ayagoo marka doonaya riyadan waxay ahayd in Soomaalida hal wadan loo sameeyo oo lasu keeno maaragtay. Dadka Soomaalida markay xornimada u dagaalameen oo gumaystiga Ingiriiska yani dadkii ay ka yani runtii ay ka kaalmeeyeen shicibka kale Kenyaanka ah in Ingiriiska dalku ka baxo. Run ahaantii dadka Soomaalidu ah inta badan door fiican kuma yeelan saxada siyaasadeed dalkan, door fiican kuma yeelan. Taana waxaa keenay waxay u codeeyeen inay ka go'aan dalkan.
Oo marka ay Soomaaliya ku biiraan. Marka waxaa dhacay suspicion aa dhacay, marka suspicious waa la kala shakiyey, aad ba loo kala shakiyey. Waxaa la kala garan waayey ninka Soomaaliga ah ee runtii ay ka go'an tahay dalkan inuu ka mid noqdo iyo ninka Soomaaliga ay ka go'an tahay maaragtay inuu Soomaaliya ku biira. Marka ayagana waxaa dadkii dalkii dal cusub buu ahaa. Hadda sida lasu bartay lasuma baranin, hadda waa las bartay. Sida hadda lasu bartay lasuma baranin. Dalkan dal cusub buu ahaa. Marka taa marka waxay keentay in yacni ay muddo qaadato horta in laisfahmaba. Marka door fiican kuma yeelan maaragtay dalkan markii xornimadiisu qaatay dadkii Soomaaliyeed ee dalkan ku noolaa. Horta inta badan waxyaabaha laga cabanaya waxaa ka mid ah dalka markaad fiirisid gobolka Waqooyi Bari ama gobolka NFD aan dhaha, inta badan waxaa arkaysaa in uu ka dambeeyo gobollada kale, uu ka dambeeyo dhinaca horumarka, dhinaca beeraha, dhinaca warshadaha, dhinaca yani kaabayaasha dhaqaalaha ama waxa loo yaqaan service sector waxa la yidhahdaa, inuu aad ugu dambeeyo. Waxaad arkaysaa dhinaca tacliinta inuu ku dambeeyo, dhinaca micnaha waxba yani waxaa weeye isbitaallo fiican dalka oo gobolka uusan lahayn oo maanta yani qalab fiican leh oo dadka lagu daaweyn kara, in dadka gobolka u nool ay u dhimanayaan cudurro xataa la daaweyn kara maarata oo iska sahlan la daaweyn kara inay u dhimanayaan, in jidad fiican aysan lahayn, in micnaha yani waxyaabahaas badan ay runtii ka tabanayaan. Waxay tabanayaan xogo in la yara gacan bidixeeyey, in aad loo gacan bidixeeyey, taasoo keentay micnaha waxaa weeyaan referendumkii dhacay 1962 oo dadka Soomaaliyeed marka ay u codeeyeen ay Soomaaliya ku biiraan ayaa kala shaki abuurtay. Marka taas marka waxyaabaha runtii aad uga cabanaya dadka Soomaalida ay ka mid tahay, inkastoo hadda xilliyadan dambe runtii taa ay siira bedelayso nidaamkan micnaha yani loo yaqaan devolved system of governance kan hadda yani la abuuray oo yani dadkan yani goboladan yani maamul goboleedyo hadda la abuuray ee nolosha dadka Soomaalida wax ka tartay oo runtii aan la oran karaynin yani 50 sano ka hor say ahayn maanta waa yihiin aan la dhihi karin. Taa marka waxay keentay marka hadda inay dib rajo badan gasho, in hadda isu arkaan dad Kenyaan inay yihiin, inay hadda yani ku biirayaan yani main yani dadka Soomaalida yani hadda aysan dareemaynin yani waxay dareemi jireen yani 10 sano ama 20 sano ka hor ay dareemi jireen. Maxaa yeelay nolosha hadda waxooga way soo taraysaa, yani baajito fara badan ama dhaqaalo fara badan hadda gobollada lagu bixinayaa ama yani countida lagu bixinayaa oo wax ka taraya nolosha ummadda wax ka taraya maaragtay. Waxay dooranayaan in governor ay dooranayaan oo ayaga baarlamaan ayaga leeyihiin ay dooranayaan, yani waxa weeyaan iskuul ayaga leeyihiin ay dhisanayaan. Hadda markaad tagtid Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, Isiolo, Marsabit, Moyale, markaad tagtid noloshu way istaraysaa, nolosha hadda way dadka hadda way soo kabanayaan. Taana waxaa keenay dastuurkan cusub oo la ansixiyey 2010-kii. Saan hore ku sheegay, dastuurkii hore ayaga maba aysan ku jirinba. Yani dastuurkii hore ee 2010-kii la ansixiyey qayb kama ahayn macnaha dadka nolosha dadka Soomaalida qayb kama ahayn, yani ma aysan qorinba. Waxay dadka Soomaalida xilligaas dad waxay doonayaan Ingiriiska inay si xornimo gooni ka qaataan. Marka dastuurkan marka wax weyn oo noloshooda ka taray, aad ugu taray maaragtay. Marka waxyaabahaas dhan bay tabanayaan. Waxay tabanayaan yani in yani markaad fiirisid yani marka laga reebo xillidan dambe laga reebo, dadka xataa baarlamaanka u galay way yaraayeen maaragtay, lix ama 10, toddoba. Hadda ilaa hadda waa la batay, ilaa 30-meeyo hadda lagu dhow yahay. Marka aan kala qaadno xilliyadii hore iyo xilligan hadda. Xilligan hadda waxa weeyaan ayaga dhexdooda hadda ayaga dhex Soomaalida dhexdoodii ay hadda marginalization isku sameynaan. Hadda waqtigan hadda aan joogno markii la sameeyey yani devolved system of governance la sameeyey, hadda ayagaa iska gacan bidixayna dowladda. Hadda focuska dowladda hadda waa ka wareegay, hadda ayagoo ka wareegay maaragtay. Marka haddii ay si fiican u maamulaan resourceka maanta ay heleen, ay si fiican u maamulaanna, waxay ka baxayaan waxyaabaha hadda ay sheegayso tabanayaan ay ka baxayaan. Hadda mathalan markaan tusaale u soo qaato ama Mandera ama Wajir ama Garissa, sanadka waxay helaan 8 bilyan ay helaan oo lacagtaan ah. 8 bilyan lacag aad u badan waayo, 7 ilaa 8 bilyan ay helaan, waa lacag aad u badan. Haddii marka ay si fiican u maamulaan, waxay wax ka taraysaa nolosha ummadooda wax ka taraysaa. Haddii laakiin ay yani ay musuqmaasuqaan oo macnaha ayaga ay si fiican u maamuli waayaan, then nolosha dadka aad bay hoos ugu dhacaysaa maaragtay. Hadda Wajeer markaa fiirisid, muddo 50 sano ah laami ma yeelan, laami xataa magaalada dhexdeed hadda way yeelatay, laami baa hadda loo sameeyey. Gaarisa markaad tagtid waxaa arkaysaa waddooyinka yani waxaa ku taxan yani street lights aa ku taxan, street lights may lahaan jirin. Jidad badan oo hadda la hagaajiyo oo arka laamiyad arkaysaa maaragtay may lahaan jirin. Iskuul hadda la dhisaya oo gaar loo leeyahay. Horumarka hadda la gaaro waxaa ka mid ah Idaacaddan hadda adi maanta adiga wareysanaysid horumarkay ka mid tahay. Maxaa yeelay markii hore akhbaaraadka ama yani wararka lasoo tabinaya gobolka wuu koobnaaba. Hadda waad arkaysaa idinka hadda meel kale meel kasta taagan maanta oo aniga xataa ay wareysanaya. Taa naftiga horumarkay ka mid tahay maarata. Marka waxaa moodaa runtii yani 50 sano ka hor, yani 40 sano ka hor saan ahayn maanta ma nihin. Dadku way soo kabanayaan. Marka ayagay ku xidhanta marka inay nolosha hadda inay iska qaadaan dulliga ku habsada. Hadda ayagay ku xidhanta maanta. Hadda nolosha way soo taraysaa, aad bay runtii soo ficnaanaysaa hadday saan ku wadaan. Midda ugu daran oo runtii as dhihi karaya dhibaato haysta waxaa waye dhibaato xagga yani amaan xumada ah. Insecurity fara badan baa haysta oo runtii loo baahan inay wax weyn ka qabtaan maarti. Yani ha noqoto yani ururadan hubaysan ee hore gadaal usoo gelayo, ama ha noqoto qabaa'iladan iyaga dhexdooda isku dhacayo oo istirirayo oo resource isku laynayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ah caqabaadka hor yaalla ay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale hor yaalla waxaa ka mid ah runtii oo runtii aad u tabanayaan shacabka markaad tagto, aad uga tabanayaan yani abaara soo noqday iyo natural disaster fara badan oo hadda dhacaya, abaaraha soo noqonaya iyo xoolaha baaba'aya iyo waxyaabahaasna waxyaabaha ay tabanaya ka mid tahay. Laakiin insha Allah with time haddii ay saan ku socoto nidaamkan, yani devolved system of governance saan ku socdo, wax badan bay iska tiri doonaan, wax badan bay ka kaban doonaan maarta.